Meesha uu keliya ciidankiisu fursad u haystaan ay ka dagaalami karaan waxaa weeye xadka Cafarta, deegaanka gobolka Cafarta oo si buuxda uu Abiy Axmed u kontroolay. Laakiin degaankii gobolkii Tigreega, gobolladii Tigreega, waxa gacanta kuma hayo Abiy Axmed haba yaraatee, hal askari kama joogo. Gobolkii Amxaarada oo isaguna aaggan ka dhow oo dagaaladuba ay ka socdaan, jabadda Faana ee Xabashidu ay la dagaalamayso taliska Addis Ababa, ciidamada joogay ee Abiy Axmed waa kuwa meel koob kooban jooga wey oo aan ka bixi karin, waayo ciidamadii Amxaarada jid walba iyo buuraha iyo degmooyinkii yaryaraa iyo tuulooyinkii intaba iyaga yaa maamulaya. Marka waxaa la odhan karaa ciidamada Abiy Axmed 100% gobolka Canfarta ayay gacanta ku hayaan. Gobolka Canfartana wuxuu xad la leeyahay Eritrea, weliba dhinaca Badda Cas, meesha la yidhaaho aygan xun baa iska qabanaya. Ikaadiye, ikaadiye, aabaha afka laga cadaa. Gobolkan Cafarta yuu gacanta ku hayaa. Goobta lagu loolamaya Etoobiya ay hadal haysana waxaa weeye Badda Cas. Badda Cas kama foga ilaa 60 kilomitr weeye qiyaastii marka xadka la gaaro. Eritrea oo Etoobiya xoog kaga xorowday yaa hadda ninka qoolada kasoo jeeda hadda xukunka qabsatay baa bad baan ka qabsanaya. Etoobiya oo wada jirta oo xoog leh oo Mangista Xayle Maryan yay jabiyeen oo kasoo adkaadeen. Marka ma dayre, ma dayre saaxib, aduu iska daa dara wixii meesha la soo gala ma ogolin. Okay, marka dagaalkan marka Etoobiya waxay leedahay Badda Cas baan u socdaa, dekadda Casab yaa si khalada markii hore loo bixiyey, waa soo ceshanaynaa bay leedahay. Dekadda Casabna dowlad calan leh oo Eritrea la yidhaha oo ciidamadeeda Geeska Afrika ciidamada ugu xoog badan xilligan ayaa gacanta ku haya. Geeska Afrika markaa leenaha waa Bariga Africa. Waad la socotaa soo ma? Marka xaaladdu waxay maraysaa meel aad u adag bay maraysaa. Xogaha waan u gelaynaa cusub ee soo gaadhay inta dad kasoo yargelayaan. Marka gobolka marka Canfarta Abiy Axmed baa gacanta ku haya. Gobolka Canfarta dhinac Jabuuti buu xadka la wadaagaa, dhinacna deegaanka Soomaalidu xadka la wadaagaa, dhinacna Tigreegu la wadaagaa, Amxaarada xad wuu la wadaagaa. Marka gobolka Amxaaradu oo buu ku jiraa, aan idhaaha Canfartu Soomaalida dhinaceeda, Jabuuti oo isla iyaduna Jamhuuriyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Tigreeg iyo Amxaaradu xad la wadaagaa. Intaas waxaa weeye waa furima ku furan, laakiin waxaa gacanta ku haya ciidanka Abiy Axmed baa kontroolaya oo gacanta ku haya iyo maamulkii deegaanka Canfarta. Marka gobolkaas wuxuu noqday gobolka xudunta u ah ciidamada Etoobiya xilligan ay iswajahayaan dagaalka Eritrea. Saldhigooda ugu weyn iyo goobta ay ka dhaqdhaqaaqayaan waa deegaanka Cafarta. Deegaanka Cafartana Badda Cas ilaa 60 kilomitr qiyaastii xadka marka la gaaro. Waxaad dadweynaha inaad la socotaan iyo kale kolley waa laga yaabaa inaad ogtihiin, Canfartu saddex bay u qaybsan yihiin. Qayb xooggan baa raacsan Eritrea oo xaggan Casab jirta, qayb kalena waxay jirta xagga Eritrea, qaybna waa qaybtan Etoobiya ay haysato wey. Marka Cafar saasay u qaybsan tahay. Marka qaybtii Etoobiya waxaa kontroolaya Abiy Axmed, ciidamadiisii agabkiisii buu geeyey xaggaas. Eritreyana ciidamada Eritrea soo fadhiya. Marka dagaalka Eritrea iyo Etoobiya marka hadda laleeyahay sansaan dagaal iyo way isku dhufanayaan, ama Etoobiya waxay leedahay bad baan ku duulayaa. Aagga marka la iskaga duulaya waa aaggii deegaanka Tigreega. Waxaa gacanta ku haya ciidamadii Tigreega gacanta ku haya TPLF. Aaggii gobolka Amxaarada oo Tigreega isaguna xad la leh oo dhinaca waqooyi raacsan iyo galbeedka, waxaa gacanta ku haya jabadii Amxaarada. Xoogga deegaankaas ciidamadiisu Abiy Axmed way ka dagaalamayaan, laakiin saameyn dhaqdhaqaaq badana kuma laha. Waad fahmi kartaa soo maaha? Macnaha waad fahmi. Marka dagaalkan hadda laga sheekeynayo la filayo xooggiisu marka waa deegaanka Cafarta oo dhinaca Casab Eritrea xiga aaggaa wey.
Aaggii kale ee Eritrea iyo Tigreega ee 90% ahaa ee dhulkii ugu weynaa ahaa xadka Eritrea, Eritrea say doontay uga adeeganaysaa xagga Tigreega, Maqale ilaa iyo gobolka Amxaarada, intaasoo dhan inay socotay iyo inay soo gashay Abiy Axmed ma oga. Marka ninkan waxaa weeye waxay gomada waxay qabteen xiliyaha ku dhegeen halkaa maaragtay. Ninkii Abiy Axmed naf baa haysta, because dee dhulkiisii laba deegaan yay uga galgalroo yihiin ama ay iyagu gacanta ku hayaan Eritrea. Marka xanaaqa badan iyo bad baan tegayaa iyo waa nin gudaha loo soo galay, laga adeeganaya gudihiisii wey. Marka saas weeyaan iyo dabaaciga ku jira dee maaragtay ninkan fudaydka ku jira waa fudaydka hadda ahaun intuu tegey elale iyo jeexdihii goday ilahaa shidaalkan la baxayaa. Marka fudaydka intaa leeg yani iyo aqoon darrada yaa keenaysaa. Guud ahaan xaalku wuu adag yahay. Caawa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqa xooggan inuu jiro, aada u xooggan. Afmeer TV waxaa soo gaadhay muuqaalo xagga Eritrea oo maaragtay ciidamo aada u qalabaysan oo dahaadh xagga kore laga saaray, wax dhirta u eg, iyo sidoo kale hubka lagula dagaalamo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa isagana muuqaalan yaan soo gaadhay. Marka diyaar garow buuxa yaa meesha ka socda Eritrea. Marka waxaad moodaa inay fursaddan uga faa'iidaysanayso, yacni in iyada lagu bilaabo ayay raadinaysay muddo. Marka hadda waxaa la taagan yahay yaa gacan qaadaya. Hadda wararka soo baxaya maanta waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey jabhadda ka dagaalamaysa Suudaan ee Suudaniiska ah ee uu hogaamiya ninka jananka ah, maaragtay jabhadda RSF la yidhaah ee xukuumadda labada sano dagaal kula jirta Khartoum ayaa waxay sheegtay waxay haystaa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Waxay sheegtay inay duqeymo ka geysan doonto wadamada deriska qaybo ka mid a, wadamada deriska qaybo ka mid a oo xidhiir la leh Khartuum. Haddayna ka joogin waan garaacaynaa. Ogaada hadda Khartuum iyo Addis Ababa iskuma fiicna. Jabhaddaa la dagaalamaysa Khartuum iyo markaa waxaa isku fiican Addis Ababa, soo maa? Macnaha saas wey. Marka waxay rabaan Abiy Axmed iyo kooxdiisa in kooxda Suudaan ay iyagu u bilaabaan oo yidhahaan annaga ma aha waxa Suudaan garaacay, waxa garaacay Eritrea, waxa weeraray annaga ma aha, waa jabhaddaasaa garaacday. Laakiin Eritrea waxay rabtaa in xagga Etoobiya inay gacan ka timaado. Xaggan Etoobiya gacan qaad inuu ka yimaado Eritrea waa waxay toosh ku raadinayso, way rabtaa gacmaha saa u cunay, lianna xoog gudaha Etoobiya deegaanka Cafarta, Xamaarada iyo kan Tigreega xoog bay ku og tahay iyada la jira ama xooga qarsoona iyadoo ay geysay. So markaa ninka Abiy Axmed dhulka uu ka dagaalamayo waa dhul kooban wey, waa aagga Cafarta. Aagga Cafarta marka ama isagaa lasoo jabsanayaa ama isagaa wax jabsanaya. Haddii marka aaggan Cafarta dagaal ka bilowdo, Tigreegii Bure, meesha le Bure Tigreegi xad la leedahay, okay, ya iyo marka Eritrea markay isku dhuftaan xaggana laga dhabar jabinaya. Marka waa Tigreega iyo ciidanka Tigreega iyo ciidanka Eritrea way wada socdaan, ka Axmaarada iyo ka Eritrea way wada socdaan. Marka saa waa inaad fahantaan xaaladda saan maaragtay. Kolley waad fahmaysaa, soo maaha? Warka qaabka aan u dhigayno waa sharaxaad yaan ku dhex daraynaa warkii, falanqayn kama gaarno, laakiin waxaan rabaa inaan isu kii raacino. Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Dhaqdhaqaaq xooggan baa socda. Ila wareedyo aan la hadalnay oo xoogaala oo xagga Oromada ah waxay noo sheegeen arrintu baraka male, qabanqaabadii way soo dhammaatay labada dhinacba, qabanqaabadii ay wadeen iyo diyaargarowgoodii wuu dhammaaday. Hardidii isku dhicii yaan waxay dhahay saacadda u tirinaynaa, dheg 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 dheg, goortay dhacayso ma garanayno, laakiin xilli walba foodaa la isgelin karaa. Yay u daran tahay, yaa xoog badan, marka dagaalku bilowdaan yaa falanqaynaynaa hadda. Laakiin waxay noo yaala, okay, Hadda waxay noo yaal waxaa weeyaan habkay wax u socdaan, sida la isu hayo, waxaa laga filan karo. Laakiin ha dhowto markay bilaabato ciyaartu, ninkii cirka ku fiican iyo ninkii dhulka ku fiican iyo ninkii la garaacay iyo ninka wax garaacayba, markaas waa inagu halkan aanu fadhinaa haddii la yidhaah. Marka xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Xagga Eritrea, xaqiiqada markaad wararkeeda aad raad raacdo, wax cabsiya haba yaraatee kama dareemaysid. Xaggan Etoobiya, taageerayaasha korneylka wax badaano khalkhala ayaa ka muuqda. Ragga badan oo ay weliba ay xaafadiisa aban maanta ayaa wada hadalnay oo ilaa saddex kala duwan. Raggii say u faanfaanayeen, hadda xaaladdu sidii ma aha. Aad bay markaa arrintu u adag tahay. Waxaanad moodaa, maxaan moodayaba waxaa igu noqday la sheegi jiray. Marka Etoobiya, Eritrea hadda waxay ku eedeynaysaa, Etoobiya ku dacweynaysaa xaggan diyaaradahan duuliyaha lahayn oo fara badan baa Eritrea soo gaadhay. Waxaa saa ku andacoonayaa Itoobiyaanka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo fara badan maraakiib baa ku xidhnayd ayaa waayadan baa kusoo xidhanaysay, ka imanaysa xagga iyo Bariga Dhexe bay leeyihiin, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa Eritrea xoog yay ula timid oo waddamaha siiyey, hadda aanaan magacaabayn say sheegayaan. Marka welsi Itoobiyana waa dagaalka Tigreega dhowr xabay haysatay, laba xabo ilaa saddex xabo. Marka hadday wax kale kusoo darsatay, dee diyaaradahan duuliyaha lahayn innagaaba hadda soo gadan karaa, wax lacag badan ma aha. Wax shidaal saas oo shidaal oo bayteri iyo waxbay u baahan tahay iyo cadceedaasi waxaas ku socotaa. Marka innagaaba hadda la tegi kara buuraheedii intaas soo gata, xidhxidhato. Markaasuu Abiy Axmed leeyahay shidaal baa samaynaya. Shidaal xaggee laga samaynaya adduunka? Labadii dhinac socotaa diyaaradahan duuliya lahayn wadata. Marka xaalku waa adag yahay. Kolley waxay ku socotaa arrintu xawli bay ku socotaa xagga Eritrea. Bilxaqiiqa caawa markaan xogsanay oon la xidhiirnay halkan suxufiyiin Eritriyaana jooga iyo diblomaasiyiin iyo dad kuwa jaamacada wax ka dhiga, Eritreyaanka haba yaraatee wax kala qaybsanaana maana ku arag, wax cabsiyana kama muuqdaan. Bal waxay ku leeyihiin arrintan xalka Geeska Afrika ayay yaa ku jira in ninkan aan mar iswajahno, aan Tigrayga ka celinay bay, Tigrayga berigi annaga ka celinay bay. Waa run dee, iyaga ka celi. Aan hadda inaan iswajahno oo xaaladda Bariga Africa qariiradu isbedesho. Way ogyihiin Eritrea Etoobiya iyagaa ka go'ay, haddana way og yihiin inay kala go'ayso. Eritrea way u caddahay Etoobiya inayna wada joogi kareen. Inta qoomiyadada go'itaan rabtay aad bay u yaqaanaan. Siyaasi Fawarki, madaxweynaha Eritrea, waa nin xoogaal u ah siyaasadda Etoobiya. Inaysan isu imanaynin oo gacmaha isqabsanaynin oo waddan midaysan noqonayninna wuu og yahay. Waxaa kaloo uu og yahay ay Eritrea la socotaa in Soomaalidu go'itaan ay rabaan, Oromada xooggeeda go'itaan bay rabaan, Tigreega laftooda iyo Eritrea waxbay isku og yihiin. Axmaaro yaa keliya Etoobiya midnimadeeda doonaysa. Axmaarana hadda waxay taagan tahay Axmaarism bay taagan tahay, Amxaara first. Waagii hore Etoobiya first bay, hadda iyaga Amxaara first bay taagan yihiin. Mudnaanta Amxaaraday siinayaan Amxaaro, qadiyadda Amxaarada ayay Amxaaradu hadda iyay ku dagaalamayaan. Laakiin waagii hore qof kasta Etoobiyaan bay rabeen inay ku qasbaan in lala qaato Amxaaro. Marka waxay weyday wax Etoobiyaanimadii wata, Oromadii oo tunka saaratay Etoobiyaanimadii marka way u daysay hadda iyagiiba. Marka xaalku horta halkaas lamana saadaalin karo, yani xilligan meeshay marayso. Danta marka Soomaaliga ugu jirta maxay tahay? Anaa usoo noqonaya qodobkii ugu dambeeyey ee warka barnaamijkan. Soomaalida maxaa ugu jirta dana? Qodobkan waan falaqaynaynaa. Wax weyn baa inoo meesha inooga muuqda, wax weyn oo culus baa inoogu jira. Kow, halgankii aynu soo gallay yaa horta midhihiisii baan hadda guranaynaa. Mar dhow shir baa Holan ka dhacay, 2 maalmood ka hor lasoo gebagabeeyey. Shirkaas dhammaan waxaa isu yimid ururada hubaysan, ururada kale aan hubaysnayn ee siyaasadeed, aqoon-yahano ka socda Itoobiyada kala duwan, Iyo Soomaaliba way tageen. Shirkaasi wuxuu daaranaa sidee isu fahanaa oo isaga qabanaa xukuumaddan Addis Ababa fadhida. Waxaa kale oo daba yaala sidii dowlad intaa marka hadda guddi baa la saaray farsamo. Guddiga wuxuu kasoo shaqeynayaa kulamo dambe oo xoog ka waaweyn kulankii Holan ka dhacay. Waxaana laga shaqeynayaa si dowlad ku meel gaadha kanoo jooga hadda.